Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan diiradda saari doonaa, saaxiibayaal, wararka ugu waaweyn ciyaaraha maantay ilaa galabtay ilaa caawa, wararkii ugu waaweynaa ee ka jira dhammaan qaaradda Yurub iyo adduunka oo dhan. Waxaa, saaxiibayaal, aan diiradda saari doonaa oo aan ku bilaabi doonaa warka laacibka kasoo tegay kooxda Chelsea ee Mount, kaas oo ku biiray kooxda lagu magacaabo Shayaadiinta Cascas ee kooxda Manchester United. Saaxiibayaal, waxaa laacibka Reguilon lagu aaminay lambarka toddobaad ee kooxda Manchester United, kuwaas oo horey ay usoo qaateen laacibiin badan, qaar badankood ay ku fashilmeen. Inta badan laacibada uu kamid yahay Cristiano Ronaldo, kuwaas ay ku lahayeen laacibyaal beeda leh, halka Angel Di Maria, laacibka lagu magacaabo Alex Sanchez ay kusoo fashilmeen lambarka 7 ee kooxda Manchester United. Mount wuxuu xagaan iska baxay kooxda lagu magacaabo Chelsea, isagoo ku biiray kooxda ay isku horyaalka ka dheeli jireen ee Manchester United, taas oo ku qaadatay lacag 40 milyan kor u dhaafaysa laacibka Reguilon ee Mount. Mount waxa uu kusoo biiray ama waxa uu kasoo baxay akademiyadda kooxda Chelsea, wuxuuna ahaa markii tababaraha Lampard uu joogay kooxda Chelsea laacibka lagu qiimeynta badan yahay, laacibka ugu safashada badan kooxda lagu naynaaso Blues. Laacibkan Reguilon markaa wuxuu ka dheelayaa horyaalka Premier League uu kusoo caqliyeystay, uu wax badan kusoo waxgaleeyey oo goolo badan isagoo yara oo dhalinyara oo kusoo macnaha kasoo muuqday. Manchester United buu jiraa, lambar baa loo dhibay. Dhammaan kooxda Manchester United ciyaaryahaanadeeda, muxuu ahaa, maamulkeeda kulli waa soo dhaweeyeen laacibka Reguilon ee lagu magacaabo Mount. Waxaan kaloo, saaxiib yaal, aan meesha ka marnayn kooxda kubadda cagta Chelsea, taas oo maadaama ay sanadkan ka baxeen tiro ciyaaryahano ah, haddana ku guda jidha inay ciyaaryahano kale ay dhahaan albaabkii wakaasa raaca. Waxaa kamid ah oo hadda mar dhow la ceerin doonaa laacibka lagu magacaabo Aubameyang. Waxaa la ceerin doonaa laacibka lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo kooxda Chelsea dhawaanta kusoo biray ee Ziyech lagu magacaabo Aubameyang, Ziyech, kulli waa sii doon doonaan. Marka saaxiibayaal, maxay ka dhigan tahay in kooxda Chelsea sanadkan ay ka baxaan tiro ciyaaryahanaha ilaa 8 ilaa 9, kuwaasoo badan khadka dhexe? Hadeer Jorginho waa tegay, Kovacic waa tegay, Kante waa tegay, Mount waa tegay, Havertz waa tegay, yaa meesha waa lagu kala taxadar. Ziyech iyo kulli waa baxayaan. Kooxda Chelsea wax ciyaaryahana tayo leh oo la aamini karo oo khadka dhexe ee Chelsea oo koox weyna lagu aamini karo weli ma ay raadinayso, weli waxa lama soo wareegin. Yaa Pochettino waxaa leeyahay sanadkan ma fursad la siiyo oo ninkan maadaama uu kooxda Tottenham waqti badan uu ku doodayay, warnaado chance siiya, ciyaaryahan aan soo gadano. Hadeerna chance kale uu ka rabo kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaan kaloo, saaxiib yaal, diiradda saari doonaa laacibka lagu magacaabo Kylian Mbappe ee kooxda Paris Saint-Germain uga ciyaara. Waxaa la weydiiyey madaxweynaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain inuu laacibkan iska bixi doono kooxda lagu magacaabo Paris Saint-Germain. Paris waxa ognahay inay sanado badan ku far adagtay laacibka reference ee lagu magacaabo Kylian Mbappe. Kylian waxa uu sanadkan doonayaa inuu ku biiro kooxda lagu naynaaso Cadcadka ama Los Blancos, kuwaas uu arko fursad weyn sanadkan, maadaama Karim Benzema, Hazard, ciyaaryahanno waaweyn oo kooxdan role model u ahaa ay iska baxeen sanadkii lasoo dhaafay, xaaga hadda lagu dhex jiro, kuwaas oo u kala beeray Chinaha iyo Sacuudi Carabiya, waddanka Sacuudi Carabiya. Marka Kylian Mbappe fursad weyn buu arkaa inuu yahay laacib horta hogaamiye, laacib hogaamiya inuu yahay daayar ah, kooxda u baahan tahay. Real Madrid Kylian Mbappe isku baahan yihiin. Wuxuu rabaa boos ka baxay Karim Benzema oo fursad weyn ah, kaasoo goolintiisa ay iyo waxaas ay tabi doonto Real Madrid haddii sanadkan la soo wareegin laacibka reer France ee Kylian Mbappe. Kylian waxa uu doonaya inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Horey buu u sheegay in Kylian Mbappe, horey wuxuu u sheegay inuusan si xor ugu biirin kooxda Real Madrid, oo warqada caddeyn uu dirsaday. Wuxuu isay maamulka Nasser Khaliif sixirtiisa iyo carabtiisa, wax ku yiri: "Iska fasax, iskaga fasaxa, champion lama hayo, horyaal gagaba laga dheelaa, ninkii caana ma noqonayo, ninkii Ballon d'Or buu rabaa, mustaqbal buu leeyahay. Sidaa mustaqbalka u rideen oo aa usoo sirteen Neymar Junior ha i dhibaateynina," buu leeyahay. "Niyow, mustaqbal baan leeyahay, koox champion kala dhalatay oo haddii gagab tahay macalaa champion waxaa dilaysaa yah."
Mustaqbal doonaya, mustaqbal buu rabaa, mustaqbal buu rabaa. Marka Kylian Mbappe waa qaangaaray, wuxuu yidhi waa baxaya. Marka Nasser Khaliif ayaa la weydiiyey in laacibkan ay si xor ah sanadka dan ku fasixi doonaan. Wuxuu yidhi: "Maya, anaga u baahanahay Kylian Mbappe, asaguna haddii uu noo baahan yahay, uu raba inuu koox sii joogo, waan ogon lahay, laakiin haddii ay tahay inuu koox sii joogayo laacibkan, waa inuu sanadkan saxiixa heshiis." Wuxuu yidhi Nasser Khalifi: "Marna ma dhacaysa," buu yidhi, "laacibka ugu fiican adduunka aan ugu ahaysano inuu si xor nooga baxo." Saaxiib yaal, wararkeenii ciyaaraha intaasaan kusoo gabeynaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteena, fadlan subscribe, like, share. Waan kaga maxcelinaa saaxiib jaanqaadkaaga.